Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roolan idiin haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamo si gaara u tababaran oo kumaandowska tababar ugu soo xiray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Cadaado. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland oo soo xiray kulan looga hadlayay saameynta xeerka u qareemidda Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqay in maalinta berridda ah la qaban doono xuska afka Soomaaliga. Shirkadda isgaarsiinta ee Goolis oo adeegyo cusub kusoo bandhigtay magaalada Gaalkacayo. Maamulka gobolka Banaadir oo amara ka soo saaray boorarka ay ku qoran yihiin afka qalaada. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ku jira caalamka iyo gudahaba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Kusoo dhowaada mar kale warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhegjara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarada tababarka ciidamada ee magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xiray dufcaddii saddexaad ee qeybtii ugu horreysay ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandowska ah. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Xuseen Cismaan.
Munaasabad tababar lagu soo xirayay ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana ka soo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, labada gole ee dowladda, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Waxaa halkaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guute Maxamed Aadan Axmed iyo danjiraha dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Maxamuud Cali.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dowladda Imaaraadka ee inoogu deeqday dugsigan baaxaddaa la eg, welina ay ka dhiman tahay weli qaybo kale oo lagu sii darayo oo ciidamada Soomaaliyeed noocyadooda lagu tababari doono, sida hadda maanta dufcaddii koowaad ee ka qalin jabinaysa ay hortiina taagan yihiin. Waxaan dowladda aynu saaxiibka nahay ee walaalaha nahay aanu mahadnaq weyn, anigoo magacaya ku hadlaya magaca ciidamada, ayaan u soo jeedinayaa inay mahadnaqa nooga gudbiyaan dowladdooda. Waxaana codsanaynaa mucaawanada ay ciidanka Soomaaliyeed u fidinayaan in ay halkeedii ka sii wadaan ayaan codsanaynaa.
دولة الإمارات العربية المتحدة تواصل دعم جمهورية الصومال الفيدرالية.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu waxay mar walba la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed taageero hiil iyo hooba.
في كل المجالات.
Dhan kasta markii laga fiiriyo.
والتي تتمثل في تنفيذ المشاريع التنموية والإنسانية والاقتصادية والعسكرية.
Kuwaasi oo matalaya markii laga eego dhanka bini'aadanimada, dhanka waxqabashada iyo dakhliga iyo dhanka ciidannimada.
إننا نؤمن بأهمية تفعيل وتوطيد العلاقات.
Waxaan aaminsannahay muhiimadda ay leedahay xiriirka wanaagsan ee aan la yeelanayno Soomaaliya.
بين البلدين والشعبين الشقيقين.
Labada wadan ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shucuub.
Madaxweynaha ayaa dhankii khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa kula dardaarmay dhallinyarada sida gaarka ah loo tababaray in ay kasoo dhalaalaan kaalinta looga fadhiyo ee xasiliinta iyo nabadgelinta dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed intaba inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaayid.
Ilaahay ha dhowro, iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabka Imaaraadka oo mar walba garab taagan ee shacabka Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta, ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn. Adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan, ayaa haddana waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaano ah in aad tababar halkan ugu qaadataan, si cadowgiinna aad dhibaatada ugu weyn u gaadhsiisaan, idinku lafihiinnana inta ugu badanood badbaadi kartaan aad u badbaadaan. Waana middaas midda guusha xambaarsan ee guusha keenayso. Waxaan rajaynaynaa, aan idinka rajaynaynaa, wiilasha Soomaaliyeedow, in aad fursaddaas aad hesheen aad dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo aad magacooda iyo karaamadooda aad ku hesheen inaad ugu abaalguddaan, adigoo horeyba inaad dalka u dhimataan diyaar u ah, haddana in aad wixii aad hesheen oo ahayd fursadda tababarkan iyo qalabayntan in ay muujiso inay wax ka duwan tahay, maxaanku irahda, wax zaa'ida ay kusoo kordhinayso dagaalkii aan kula jirnay cadowga caalamiga ah ee maanta dalkeenna muxuu ahay caqabadda ku ah.
Dugsiga tababarka Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku haya islamarkaana maalgelinaya dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana uu qayb ka yahay mashruucyada kala duwan ee dalkaasi ku taageeraya dib u dhiska dalkeena Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee Galmudug. Warkani waxaa Cadaado nooga soo dirtay wariyahayaga Kowsar Cabdiraxmaan Cabdulaahi.
Madaxweynaha Galmudug oo ka qayb galay shirkii Kismaayo ee looga hadlayay aayaha Soomaaliya balse aan laga soo saarin go'aan mideysan ayaa maantay Cadaado dib ugu soo laabtay, iyadoo garoonka diyaaradaha Cadaado Airport ay ku soo dhaweeyeen ku-xigeenkiisa, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kale ee bulshada. Madaxweyne Guuleed oo xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka Galmudug kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirkii Kismaayo uu ahaa mid aragti ahaan ay madaxdu isku soo dhowaadeen, hase yeeshee kulamada loo ballansan yahay ay rajeynayaan ka maamul ahaan in guulo ay ka soo baxaan.
Dabcan wada tashiyadii meelo badan ayay soo mareen, waxyaabo badanna waa laga hadlay, waana laga dooday. Waxaan isleenahay madaxdii Soomaaliyeed wada tashigii iyo wadahadaladii ay yeesheen wax badan oo ay soo dhaweeyeen iyo wax badan oo lasoo jilciyey ayaa jiray, waxyaabo dhinaana way jireen. Go'aan hadda la qaatay oo la gaarayna ma jirin. Kolley waxaa lagu ballamay in dib mar kale haddana la isku arko, meeshaasna laga sii wado doodii iyo wadahadaladii. Annaga Galmudug ahaan waxaan rajaynaynaa wadahadallada soo socdo in guul iyo miro dhal laga gaaro, Soomaaliduna ay ku heshiin doonto moodal iyo qaab doorashada 2016-ka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ka hadlay aragtidiisa ku aadan isbeddelka Soomaaliya 2016-ka, isagoo sheegay in xilligan bulshada Soomaaliyeed aysan ku wada qancaynin doorasho deegaan ku salaysan.
Wuxuu u baahan yahay marxaladdan inuu ka gudbo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la gaarsiiyo one man one vote oo ku imaan karta ayadana in dadka la tiriyo, oo cid walba haddii ay isleedahay deegaankaaga iyo dadkaagu dadku way ka humbulan yihiin ama waa ka tiro badan yihiin, maalintaas dadka inta la tiriyo qof walba iyo codkiis la gaaro ayaa ciddii kuraas badan rabto iyo ciddii kuraas yar helaysa intaba maalintaasay soo baxaysaa. Laakiin inta ka horeysa waxaan isleeyahay Soomaali isma aysa tirin, Soomaali isma tiro koobin. In qaab dadku ay u wada arki karaan inay cadaalad tahay, qaab dadku ay ku wada qanci karaan in kuraasta loo qaybiyo, awooddana loo qaybiyo inay lagama maarmaan tahay ayaan isleeyahay. Inta ka horeysana qofkii isleh ama bursi heshaa inaysan munaasab ahayn, wadajirka Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta iyo niyadsamaanta Soomaaliyeedna aysan ku fiicnayn.
Kowthar Cabdiraxmaan Cabdulaahi, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in maalinta berrida la qaban doono xuska afka Soomaaliga. Roodo Cabdi Xasan, wariyahayaga magaalada Muqdisho, ayaa ka qayb gashay xafladaasi, warbixintana nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya abaabul xoogan oo lagu soo dhaweynaya maalinta afka hooyo oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb gashay wasiirada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Sidoo kale waxaa kasoo qayb gashay ururada haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururada haweenka gobolada, kuwaasoo soo bandhigay gobol kasta dhaqankiisa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, Doctor Dufle, isagoona ka dhawaajiyay in wasaaradda waxbarashada ay soo saarto joornaal afka hooye ku qoran.
Haddii uusan lahayn muxuu ummad haddaysan af lahayn, astaan qarannimo ma jirto. Taariikhda waxaa la socotaan af Soomaaliga inuu soo jiray muddo dheer asigoon qoraal lahayn, qoralaan ah, laakiin uu ku soo socday si muxuu ahayto af ah inuu ku soo socday, oo weliba gaar ahaan yacni aad markaa u wadi jireen ama ay ka ahaayeen howlwadeenno ama garwadeenno sugaanyahanada. Maxaa yeelay waxaan ugu gudbi jiray qoraalkana ma jirin sugaantaas oo muxuu ahayto ah yacni afku ahaan jiray. Runtii Allah u naxariisto Mudan Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii ayaa runtii riyadii ummadda Soomaaliyeed guulaheedu ugu weynaa runtii dhabeeyey markii af Soomaaliga lagu dhawaaqay 1972-dii.
Dhanka kale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulle Axmed Gaballe, oo soo dhaweysay munaasabadan ayaa ka hadashay dhankeeda.
Gabdhaha Soomaaliyeed door weyn ayay waxay ku leeyihiin afka hooyo. Sida hore u sheegay, waa meesha ugu horeysa oo dugsiga ah oo laga baraayo cunuga ama laga soo abaabiyo waa qoyska. Qoyska waxaa u ah hooyo ayaa macallin u ah. Waxa aan hadda sheegayno oo wiil iyo gabadhba ay ku hadaaqayaan ama ay ku faanayaan ama ay ku gudbinayaan dareenkooda ama ku gabyaan ama ku dagaal galaan ama nabadda uga shaqeeyaan waa afka hooyo ay bartay, waa caqliga hooyo ay siisay, waa kalsoonida ay ku abuurtay, waa dhiirigelinta ay la garab istaagtay, waa dadnimada iyo karaamada ay tiri adduunka cid kaa fiican.
Mar aan mikrofoonka la dhex maray hidaha ee dhaqanka gobolada Soomaaliyeed ayaa waxaa dhankeeda ka hadashay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Maamo Xaliimo, ayadoona dhankeeda bogaadis hidaha iyo dhaqanka quruxda badan ee Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo xibno ka mid ah guddiga doorashooyinka waxaan soo booqanay bandhigan farshaxan ee qiimaha leh, taariikhna ula ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaan ilaa iyo hadda soo marnay Banaadir, Jubbaland, waxaan ku dhex jirnaa Galmudug. Waxaa noo soo baxay tartan aada u wanaagsan, qiimo leh, wuxuuna awood noo siiyey in waxayna awood u siiyeen ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan.
Qoritaanka farteena hooyo aan ku dabaaldegaynay magaalada Muqdisho, laakiin munaasabadii runta ahayd oo gabagabada waa berrito. Berrito ilaa haddii yiraahno gobolada oo wadanka dhanna waa laga munaasabadaas waa laga dabaldegi doonaa. Wasaaradaha waxbarashada oo maamul goboleedyadana way naga ayidi doonaan oo way qaateen, ayagana way suubin doonaan xafladahoodii oo dabaaldega xusuusta qoritaanka farteena.
1973-dii waxaa la qoray afkeena hooyo, kaasoo kasoo wareegtay 43 sannadood, kaasoona lagu madalsan yahay maalinta birita ah in lasoo gabagabeeyey munaasabadihii maalmahan si dabajooga uga soconaya oo lagu soo dhaweynayay xuska maalinta afka Soomaaliga. Rooda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu wareejiyey gaari nooca cagaf-cagafta ah oo loogu talagalay in jidadka magaalada Boosaaso wax looga qabto. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Tarsan.
Munaasabadani ah hay'adda Dhaay gaariga cagaf-cagafta ku wareejinaysay dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso Iyo marti sharaf kale. Gaarigan cagaf-cagafta ayaa loogu talagalay dhismaha wadooyinka iyo burburinta guryaha sida sharci darrada looga dhiso dhinacyada jidadka ee magaalada Boosaaso, waxaana hay-adda Dhaay ay si rasmi ah ugu wareejisay gaarigan cagaf-cagafta duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud. Mas-uulka ka socday hay-adda Dhaay oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in gaarigan cagaf baallaha ah uu wax badan ka saacidi doono dowladda hoose ee degmada Boosaaso, isagoona xusay inay mashaariic kale keeni doonaan.
Gaari baalla ah ama cagaf-cagaf ah oo ka mid ahaa qorshayaashii ama mashaariicdii hay-adda Dhaay ugu tala gashay degmada Boosaaso, gaari cusub ama brand new waxa loo yaqaan. Gaarigaasi waxaan rajaynaynaa inuu wax badan ka tari doono baahiyaha degmada.
Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, duqa degmada Boosaaso oo munaasabadda ka hadlay, ayaa ka mahad celiyey gaarigan maanta lagu wareejiyey dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Waxay noo tahay farxad weyn inaan kala wareegno baalle, iyada oo wax weyn ka qaban doonta bilicda magaalada, hadday ahaan lahayd nadaafadda, hadday ahaan lahayd waddooyinka bannayntiisa. Ma aha qaybtii ugu horreysay oo aanu ka helno hay-adda Dhay. Waxay sidoo kale noo soo wadaa wiishkii ama gaarigii hagaajin lahaa solarka marka la xiro iyo solar ee ugu talagaleen waddooyinka qayb ka mid ah oo wax badan ka bedeli doona bilicda iyo nabadgelyada.
Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo, guddoomiyaha gobolka Bari, oo ka hadlayey horumarka ay gaartay magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu mahad celiyey hay-adda Dhaay, isagoona sheegay in lala xisaabtami doono hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Bari wixii ay qabteen.
Degmada Boosaaso in horumar baaxad leh oo aan la soo koobi karin uu ka socdo, iyaga aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay halkaa ka wada. Qodobka kale, hay-adda Dhaay waxa weeye mahad aan la soo koobi karin baan halkan muxuu ahayde uga jeedinaynaa, annagoo mid qoraalana muxuu ahayde u gudbin doonaa hay-adda. Aan loo arag dowladda hoosaale oo ayan ka shaqayn muxuu ahayde ama ciid gurin ama muxuu ahayde ninka wadaha ka ahi uu shaqo kale ku qaban. Dowladda hoosaale shaqa dowladda hoose aan ahayn oo lagu qaban karaa ma jiro. Hay kale iyo mar kale waxaan leeyahay Dhaay aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa horumarka aad Puntland oo dhan ka wadaan, adinkoo muddo yar oo kooban Puntland joogay.
Gaarigan cagaf baallaha ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo ay hay-adda Dhaay ku wareejiso dowladda hoose ee degmada Boosaaso, kaasi oo loogu talagalay dhismaha waddooyinka iyo burburinta goobaha sharci darrada looga dhisay afaafka hore ee jidadka. Maxamed Muuse Tarsan, telefishanka iyo idaacadda SBC, Boosaaso.
Duqa degmada Laascaanood ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo ay ka qayb qaateen dhammaan shaqaalaha dowladda hoose iyo weliba maamulka degmada. Warkani waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa maanta soo dhoweyntii ugu ballaadheed loogu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona wafdiga maayarka ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada Laascaanood qaybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoona aan loo kala hadhin soo dhoweynta loo sameeyey maayarka. Markii uu maayarku soo gaadhay duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood, waxa uu mid mid u gacan qaaday shacabweynihii soo dhoweeyey, kuwaasi oo ruxaya caleemo qoyan iyo sawirada maayarka. Dhammaan odayaashii ka hadlay soo dhoweynta maayarka ayaa ka marakacay waxqabadkii ballaarnaa ee maayarku ka qabtay degmada Laascaanood ay ku tilmaameen mid aan la ilaawi doonin.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maayirkii degmada Laascaanood oo ka yimi Hargeysa, in badan ku maqnaa. Haddaannu nahay degmada Laascaanood iyo gobolka Laascaanoodba, gobolka Soolba, cuqaal iyo waxgarad iyo haween iyo dhallinyaro iyo saxaafad iyo dhammaan golihii degaanka iyo heer gobol iyo heer degmada, waxaannu gamcaha u taagaynaa taageerada maayirka Laascaanood.
Haddaannu nahay dadweynaha, hay-adaha dawladda, cuqaasha, dhammaantayo waxaannu iskugu soo baxnay taageerada Cismaan Saleebaan Jaamac oo ah maayarkii koowaad ee gobolka Sool wax shaqo ka qabta, lambar one u ah aad.
Maayarka waxaannu ku soo dhoweynay waxqabadkii uu ka muujiyey degmada Laascaanood, isaga iyo golihiisa deegaanka, muddadii uu maayarka ka ahaa. Waannuna ugu hambalyaynaynaa, waxaannuna leenahay ha lala shaqeeyo, ha la taageero. Waxaan beryahan maqlayey
Oo macnahaan ii muuqatay, waxaa jira bulshada ku nool gobolka Sool waxay isugu jiraan laba qaybood: qayb ku faraxsan oo diyaar u ah waxqabadka iyo horumarka gobolka, ama gobolka ha joogeen ama meelo kale ha joogeen, iyo qayb ka xun inuu gobolku horumaro oo uu waxqabsado. Waxaan leeyahay intii la shaqayn jirtayna la shaqeeya, kuwa maxaanku idhahdaa ka xun horumarka iyo waxqabadka degmada ama gobolkana waxaannu leenahay gobolkiinna ayaad wax ku tihiin.
Maanta waxaanu soo dhoweynaynay annagoo ah golihii deegaanka iyo dadweynihii degmada Laascaanood maayarkii golaha deegaanka oo ahaa maayarkii ugu waxqabadka badnaa degmadana, sida kalsoonida ah ee hagarla'aanta ugu shaqeeyey.
Waxaanu leenahay waxaanu aad iyo aad u taageersannahay safarkii maayar ugu baxay Hargeysa, waxqabadadii uu ka soo hadlay iyo waxyaabihii dhammaan uu codsigiisii ku joogay. Waxaanu dowladda dhexe ka codsannaa inay si hagarla'aan wax uga qabato.
Maayarka degmada Laascaanood Cismaan Salebaan Jaamac oo ka hadlay madasha soo dhoweyntiisa ayaa uga mahad celiyey bulshada reer Laascaanood sida hagarla'aanta ay u soo dhoweeyeen.
Celinayaa waa dadweynihii hore noo doortay inaad maantana halkan soo tubtaan, waa midaanu idinka filnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin iyo qolyaha saxaafadda. Intaa kadib aanu Hargeysaan muddo ku maqnaa. Haddaan Hargeysa ku maqnaana maanta waan idiin nimi. Dowladdu waa u soo jeedaa hadda gobolka, waxyaalo badan baa laga qaban doonaa oo loo soo jeestay. Qoraalkii aanu geynay waana laga qabtay. Dowladdu waa u soo jeedaa sanadka cusub in wadooyin badan laga qabto. Waxaad igu magacdaraysay magaceedii. Haa, wadooyin waa la qaban doonaa. Laydhkii waa la soo kordhiyey. Awal 60 xabaynu haysanay, in 300 laynoogu daraa la ogolaaday. Waxaan idiin sheegayaa waxqabadka sanadka ma haddaana waxa iskale Ilaahay ka sokoona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu ugu soo jeedaa gobolladan bariga. Intuu joogana waxbuu inala qabta, haddana in waxaynala qabto diyaar yahay. Waad ogtiin oo dowladdu kala guur yar baa jiray, hadda waxbay barkeed waa cusub yahay. Lama wada odhan karo dee dad wada saxan lama heli karo. Waxaan idiin sheegayaa inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, inaad isdiiwaan gelisaan, diiwaangelin baa imanaysa.
Ugu dambeyntii wafdigan maayarka ayaa loo soo gelbiyey dhanka magaalada Laascaanood, iyadoona lagu soo wareejiyey shawaariciyada waaweyn ee magaalada. Waxaana la arkayay dadweynaha u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ku dhawaaqaya ereyo ay ku soo dhoweynayaan maayarka. Isku soo wada duub oo soo dhoweyntan ayaa noqonaysa abi soo dhoweyntii ugu ballaarneed ee loo sameeyo mas-uul ka tirsan dowladda hoose, taasi oo muujinaysa waxqabadka ballaadhan ee maayarka degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac uu ka qabtay degmada, oo markii ugu horreysay Laascaanood uu ka hirgeliyey wadooyin laami ah. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Shirkadda isgaarsiinta ee Goolis ayaa waxay samaysay qiimo dhamiskii ugu ballaarnaa magaalada Gaalkacyo, iyadoo adeegyo cusubna soo kordhisay. Warkani waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Yare.
Adeegyada ay soo kordhisay shirkadda ayaa waxay ka mid yihiin: waxaa shirkaddu ay khidmad la-aan ka dhigtay adeega Sahal ee magaalada Gaalkacyo. Waxay qiimo jebin ku samaysay 50% ku hadalka localka ay samayso magaalada Gaalkacyo xilliyada 10-ka fiidnimo ilaa 6da aroornimo. Shirkaddu waxay dhigtay qiimaha internetka ee moobilka ee la isticmaalo sida 3G-ga iyo ida 90%. Khidmadda Sahalka lagu diro Hormuud iyo Telesom ayaa waxay dhintay 60%. Shirkaddu waxay qiimo dhimis ku samaysay 90% adeega xirmooyinka internetka ama bundleska. Adeegyadan ayaa waxaa si toosa u faahfaahinaya hogaanka ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Golis, Cumar Ciise.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bishii koowaad 2016, maalin Arbaco ah, waxaa sharaf weyn u ah shirkaddu inay soo bandhigto mashruuca loogu magacdaray Mahiigaan. Mashruuca Mahiigaan wuxuu ka kooban yahay dhiirigelin ballaaran iyo horumarin ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda sanadka 2016, wuxuuna noqon doonaa mid ka hirgala dhammaan deegaanada ay shirkaddu ka shaqayso, mid kastana iyo macmiil kastana meeshiisa ugu tegi doona. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay oo maanta aan soo bandhigaynaa qodobada hoos ku xusan. Kow, shirkaddu iyadoo eegaysa duruufaha u gaarkaa Gaalkacyo, waxay go'aansatay in laga bilaabo 20-ka bisha koowaad 2016 oo maanta ah laga dhigo khidmad la-aan adeega Sahal Service ee magaalada Gaalkacyo. Qodobka labaad, shirkaddu waxay go'aansatay in laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016 inay qiimo jebin 50% ah oo ku hadalka localka ah u samayso magaalada Gaalkacyo xiliyada 10-ka fiidnimo ilaa 12-ka aroornimo ama 6da aroornimo wax loo yaqaano.
Inay u samayso. Qodobka saddexaad, shirkaddu laga bilaabo maanta oo 20-ka bisha koowaad 2016 waxay dhintay qiimaha internetka moobilka laga isticmaalo ee loo yaqaano 3G-ga iyo E-da 90% bay dhintay, waxaana halkii megabyte laga dhigay 1 senti oo keliya, iyadoo ay weliba la socoto waasicin ballaaran oo lagu sameeyey teknolojiyada loo isticmaalo adeegaas loo isticmaalo. Waxayna tani ka dhigan tahay qiimihii ugu jabnaa ee dhulka Soomaaliyeed ka hirgala taariikhda. Sidoo kale wuxuu ka dhigan yahay mid ka mida qiimayaasha ugu jaban ee adduunka mobile internetka looga isticmaalo. Waxaana offerkan ama maaragtay hadiyadani ay ka hirgelaysaa dhammaan deegaanada shirkadda Golis ay ka howlgasho. Qodobka afraad, shirkaddu waxay hoos u dhigtay 60% khidmadda Sahal loogu diro shirkadaha Hormuud iyo Telesom, taasoo ah mid aada u jaban. Waxaana tusaale ah 1000-kii dollar oo loo diro Hormuud ama Telesom waxaa raacaysa $1 oo keliya. Taasina waa fursad aada qaali u ah oo ay shirkadu maanta soo bandhigayso, waxayna hirgelaysaa maanta oo bishu tahay 20-ka bisha koowaad 2016. Qodobka shanaad, shirkaddu waxay qiimo dhimis 90% ku samaysay adeega xirmooyinka internetka ee bundleska loo yaqaano laga bilaabo 27-ka bisha koowaad 2016, taasoo ah mid aada u jaban oo kasii jaban qiimihii mobilka ee aynu hadda ka hadlaynay. Waxayna noqonaysaa in macmiilku kaga kaaftoomo internet kasta oo laga isticmaalo aalad ka baxsan mobilka, maxaa yeelay bundleska waxaa laga isticmaali doonaa mobilka ayaa laga galan doonaa, ama kaarka Golis cid kasta oo wadata ayaa fursadda heli doonta. Wuxuuna noqon doonaa xirmooyinku maalinle, toddobaadle iyo bille, saddexdaba way yeelan doonaan. Ugu dambeyn, shirkadda Golis waxay xaqiijinaysaa hadafkeeda ah in macmiilku adeegyadiisa oo dhan kala macaamilo moobilkiisa. Waxaanu doonaynaa oo shirkaddu ay qaadatay siyaasadda ah all in one, macnaha adeegyadaadoo dhan ka isticmaal moobilkaaga, hadday noqon lahayd lacag, hadday noqon lahayd ku hadal, hadday noqon lahayd internet iyo hadday noqon lahayd bundleska. Oo waxaan rajaynaynaa in dadku ay kaga kaaftoomaan inay line soo xirtaan interneta oo maaragtay fixed ama modemyo waaweyn qaataan ama qalab badan isku xiraan, maxaa yeele bundleskani wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad iyo aad u jaban, taariikhda Soomaaliyana mid ku cusub buu noqon doonaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Mahadsanid Maxamed Saalaxa. Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga SBC oo idinla socodsiinayay anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa annaga intaas. Intaan warkan war la mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.